الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waxaynu soo gaarhnay suurat alfajr. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waalfajri, fajriga ayaan ku dhaartay. Walayaalin, habeenne ayaan ku dhaartay, habeennadaasoo cashrin, 10 ah. Waashafci, tirada isleeg ayaan ku dhaartay ee lamaanaha ah, iyo walwatri, midda kala dheer. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yasri, marka uu guureeyo amba uu tago. Hal fii daalika, midkaa la soo sheegay, qasamun, dhaarma ku sugnaaday? Lidii xijrin, xijri iyo caqli miduu saaxiibana ma ugu sugnaaday? Alam tara, ma aragtay, nebi Allow, kayfa, sidii, facala rabbuka, Rabbigaa uu ku sameeyey, bicaadin, reer Caad uu ku sameeyey, Irama, Iram sidii uu ku sameeyey ma aragtay? Iramkaasoo daatilcimaadi, guryaha markaa dhaadheer oo tiirarka dhaadheer kale markaa u saaxiibka ah, allatii, qabiiladaa Caad oo lam yukhlaq, aan la abuurin, midluhaa, iyada oo kale, filbilaadi, magaalooyinka aan lagu abuurin. Wa Hamuuda, reer Hamuud ma og tahay sidii lagu sameeyey? Alladiina, Hamuudkaasoo, jaabuu, gooyey ama qoray, assakhra, dhagaxii, bilwaadi, waadiga xaalo ay ku sugnaayeen. Wa Fircawna, Fircawn ma og tahay wixii lagu sameeyey ama ma aragta? Fircawnkaasoo dil awtaadi, waxa weye watadyada u saaxiibka ah, ama dil awtaadi, ciidamada markaa u saaxiibka ah. Alladiina, kuwaasoo la soo sheegay oo dhan, daqow, ku xadgudbay, filbilaadi, magaalooyinka dhexdooda, oo fa akharuu, farabadiyey, fiihaa, magaalooyinka dhexdooda, alfasaada, fasahaadka farabadiyey. Fa sabba, wuxuu ku shubay, calayhim, iyaga korkooda, rabbuka, Rabbigaa, sawta cadaabin, cadaabka jeedalkiis, cadaab israacraacsan ayuu Ilaahay ku shubay. Inna rabbaka, Rabbigaa, la bilmirsaadi, dhabbagal midu saaxiiba weyn. Suuratu lfajri waa suura makiya. Allah wuxuu ku dhaaranayaa fajarka. Fajarka markaa waa fajarka ay naqaano iyo waaga subaxdii ayuu Allah ku dhaaranaya. Marka fajarkan culimmadu way isweydiiyeen oo waxay dhaheen: fajarkan waa ke? Ma subax kastaa mise waa fajar iyo subax gaara? Marka bacdulmufasiriin waxay ku fasireen fajarkani inuu yahay yowmu naxr, ma bisha Dilxija oo hadda usbuucu inaga xigo marka ay 10 tahay, maalinkaas fajarkiisu Ilaahay ku dhaartay ayay ku fasireen. Maxaa yeelay maalinkaasi waa yowmu naxr, waa maalinkan dhuudhowga loo yaqaano, waa yowmu alcaashir ama yowmu alxaji alakbar, waa maalinka loo yaqaano xajka weyn, oo waxa weeye dadka xujaajta ay samaynayaan acmaasha inta ugu faraha badan leh maalinkaasay samaynayaan. Waa maalinkii hadiga, waa maalinkii udixiyada. Marka dadka aan xujaaj tahayn markaa la fiiriyo waa maalinkii ciidda wahay. Sidaa daraaddeed waa maalinka malaayiin neef oo ancaamta iyo nimcooleyda iyo xayawaanka ah Ilaahay dartii loo qalayo, oo dhiiggaa faraha badan Ilaahay dartii loo daadinayo weeye. Marka maalinkaasaa lagu fasiray. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo lagu fasiray fajarkani inuu yahay fajar oo dhan, subax kasta oo soo dhalatay fajarkeeda inuu yahay, iyadana culimmada muslimiintu markaa way ku fasireen. Allah haddana wuxuu ku dhaartay walayaalin cashr, habeenno markaa 10 ah. Habeennadaa 10-ka ah iyadana waxay ku soo arortay Saxiixu Bukhaari, waa cashru Dilxija, waa 10-ka maalin ee u horreeya bisha Dilxija, ama loo yaqaano markaa bisha markaa Dilxija loo yaqaano. Nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu axabu ila Allahi fiihinna min hadihi alayaam, ay cashri Dilxija. Ma jirto maalin markaa camal la sameeyo oo Ilaahay uu uga kalgacayl badan yahay waxa weye maalmaha 10-ka ah. Waa maalmo markaa aad iyo aad u fadli badan markaas, maxaa yeelay waxaa ku jirta maalmahaas yowmu taasic, oo waxa weye xujaajtu ay taagan yihiin markaa yowmu Carafa.
Dadka kaleo xujaaj tahayna marka ay sooman yihiin. Sidoo kale yowmulxaji alakbar oo hadda ayn ka sheekeynayna baa ku jirta. Marka waa maalmaha marka aadka iyo aadka markaa u qaaliga. Sidaa daraaddeed nebigu markuu xadiiskaa sheegay ayaa saxaabada waxaa jiray camal aad iyo aad agtooda ugu weyn oo jihaad fii sabiili illaahi ah. Markaasay weydiiyeen, waxay ku dhaheen: walaljihaadu fii sabiili illaah, oo rasuul Allow, maalmaha tobankaa ee camalka la sameeyey Ilaahay uu ugu jecel yahay jihaadka xataa may ka fadli badan yihiin? Markaasaa nebigu uhi: wala aljihaadu fii sabiili illaah, xataa aljihaad fii sabiili illah, maalmahan camalka qofku uu samaynayo iyo fadligooda maalmahan wuu ka fiican yahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu hal jihaad buu ka soo reebay: ilaa rajulan kharaja binafsihi wa maalihi uma lam yarjic min dalika bishayin. Laakiin hal qof oo Ilaahay dartii u jihaaday kama fadli badna. Qofkaasi waa kee? Waa qof markaa naftiisii bixiyey, maalkiisiina bixiyey, wax u soo laabtayna aana jirin, Ilaahay dartiina u bixiyey. Qofkaas marka laga soo reebo, wax allaale iyo waxa camal ee soo hadhay maalmahaasaa ka fadli badan camalka la dhex samaynayo. Sidaa daraaddeed maalmahaas fadliga badan ayuu Allah tabaaraka wa tacaala ku dhaartay. Allah wuxuu haddana ku dhaartay shafciga iyo watriga. Ashafcu waxa weeye waa tirada kala dheer oo loo yaqaano tirada markaa dhabanka loo yaqaano afka Soomaaliga ayuu Allah ku dhaartay. Sidaa daraaddeed bay culimadu waxay ku fasireen shafcigu maadaamay tiro kala dheer tahay, ee tiro isleeg maadaamay tahay oo laba u qaybsamaysa, waxay ku fasireen yowmul caashir ama yowmulxaji alakbar, ila tiradiisu waa 10 oo laba ay u qaybsamaysa. Watrigiina yowmu carafay ku fasireenoo waa maalinka sagaalaad bay ku fasireen. Sidoo kale waxaa lagu fasiray watriga Allah baa lagu fasiray, maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacala waa waaxid, qul huwa allaahu axad. Shafcigana waxaa lagu fasiray dhammaan makhluuqaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray ayaa markaa lagu fasiray. Marka dhammaan intaasoo dhan markaa way soo gudagelayaan. Sidoo kale shafciga waxaa lagu fasiri karaa shay kasta oo lamaana amba laba ka kooban. Makhluuqaadkuna waa siday u badan yihiin, bad iyo berri oo kale, jin iyo insi oo kale, qorax iyo cadceed oo kale, lab iyo dhadig oo kale, sama iyo ardo oo kale, wahaakada. Taasna waa lagu fasiray. Allah intuu markaa ku dhaartay waxa kaloo ku dhaartay walleyli idaa yasr, habeenku marka uu guureeyo oo markaa uu dheelmado. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa bimacnaa idaa yasri ay idaa aqbala, habeenku marka uu soo qaabilo. Maxaa yeelay fajarkii ayaa markaa loo munaasabaynaya, oo fajarku waa maxay? Waa maalinkii marka uu soo dhasho oo bilaabmo. Walleyli idaa yasrina waa bimacnaa idaa aqbala, oo waa marka isagana habeenkii markaa uu dhasho. Marka maalinkiina Allah uu ku dhaartay, habeenkii marka uu bilaabmana Allah markaa uu ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib baa Allah su'aal buu insaankii iyo bini aadamkii uu weydiinayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay waxyaabaha la soo sheegay oo aayaadka kowniga ah ee waaweyn qasam iyo dhaarimo ku sugan tahay, welibana qofka markaa caqliga lama ugu sugan tahay, waxyaaba lagu dhaaran karo oo muhiimad lama yihiin waxyaabahaas. Marka haa, waa waxyaabo waaweyn oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ku dhaaran karo. Waana lidii xijir, wuxuunbaa fahmaya qofka caqliga u saaxiibka. Caqliga alxijir waxaa loogu magacaabay liannahu yamnacu saaxibahu min alradaa'il. Haa, qofka wuxuu ka celinayaa waxyaabaha xunxun oo markaa liita. Sidoo kale magacyadiisa waxaa ka mid ah caqliga, waxaa ka mid ah annuha baa loo yaqaanaa, jamcu nuhyati. Nahyiguna waa reebid. Caqligu qofka bini aadamka waxbuu ka reebaa markaas. Markaa qofkii wax fahmaya in waxyaabahaas waxyaaba lagu dhaarto oo muhiimad le inay yihiin wuu garanayaa oo wuu fahmaya. Intaa kadib baa Allah wuxuu leeyahay: rasuul Allow, ma aragta sidii reer Caad Allah tabaaraka wa tacaala uu ku sameeyey? Markaa bicaadin Irama, oo reer Caad meesha ay ka soo jeedeen iyo qabiilkooda magaciisa waxaa la odhan jiray maxay? Iram baa markaa loo yaqaan. Marka waxaa la reer Caadi waxay ahaayeen daati alcimaadi, kuwa markaa u saaxiiba cimaad waaweyn. Cimaadda waxaa lagu fasiray waxay degi jireen markaa guryo waaweyn ay buuraha ka dhex samaysanayaan. Guryahaasi markaa waxay lahaayeen tiirar aad iyo aad u dhaadheer. Qowmkaas oo Nebi Huud Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u diray waa qowmkii yidhi: man ashaddu mina quwa, annaga yaa naga xoog badan. Markii markaa nebigu uu la hadlay Nebi Huud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, marka waxay samayn jireen halka maanta marka buuraha la rabo in la baabi'iyo dowladaha casriga hadda jira oo cagafta la gelinayo amba la qarxinayo amba waxyaabo kale loo isticmaalayo la baabi'inayo, waddooyinka laga dhex saarayo, iyagu waxay samayn jireen buurtiioo sideediiya ayay qorayaan, kadibna waxay ka dhex samaysanayaan guryo, guryahaasi markaa ay dhex degayaan markaas. Sidoo kale Allah wuxuu leeyahay Allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Qabiilada noocaas oo reer Caadi sida Ilaahay u abuuray waxa weeye magaalooyinka looguma abuurin cid kale oo makhluuqa, maxaa yeelay waxay ahaayeen dad aad iyo aad u awood badan oo aad u waaweyn ayay markaa ahaayeen. Sidoo kale marka Allah wuxuu leeyahay reer Thamuud ka warran oo iyaguna ahaa jaabu sakhra bilwaadi, iyaguna waxay isticmaali jireen waxa loo yaqaano markaa maxay naxtiga iyo qoriinka. Guryaha iyaguna dhagxaanta ay ka dhex samaysanayaan oo markaa naxti markaa ay ku samaynayaan. Allahna meelo badan oo qur-aankiisa ka mid ah ayuu markaa kaga warramay. Watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiina, guryaha waxay ka qoranayaan dhagax bay ka samaynayaan markaas oo naxti waxa loo yaqaanay samaynayaan. Marka dhagaxa markay goynayaanay qoritaanka ku samaynayaan kadibna guryaha ka dhiganayaan, waxay ku sugnaayeen bilwaadi, waa meesha loo yaqaano Waadulqura oo u dhexeeya markaa magaalada Madiina oo welibana ka xiga markaa xagga Ardu Shaam, Ardu Shaam iyo magaalada Madiinu markaa u dhexeeya. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala Fircawn bal ka warran isagana oo awtaadda u saaxiibka ah. Awtaaddu waxa weeye laba macnaa lagu macneeyey, jamcu watad weeye oo waa waxa loo yaqaano markaa bahalkan oo marka teendhooyinka oo kale la fidinayo hareeraha lagaga dhejinayo, waa dhakawga waxa loo yaqaano oo kale lagu garaacayo teendhooyinka lagu qabanayo, ama maqaarka xoolaha marka la fidinayo oo la goglayo waa ta hareeraha lagaga dhejiyey markaa musbaarayo watad. Marka wuxuu samayn jiray dadka mu'miniinta marka uu ciqaabayo inta uu soo qabto ayuu labada gacmood iyo labada lugoodbu markaa dhakawyo uu kaga garaacayaa markaas, kadibna dhagax weyn buu soo qaadayaa, markaasaa madaxa markaa uu kaga dhufan jiray. Marka watad middaa waa lagu. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waxaynu soo gaarnay suurat alfajr. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalfajri, fajriga ayaan ku dhaartay, walayaalin, habeenna ayaan ku dhaartay, habeennadaasoo cashrin 10 ah, waashafci, tirada isleeg ayaan ku dhaartay ee lamaanaha ah, iyo walwatri, midda kala dheer, walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yasri, marka uu guureeyo amba uu tago. Hal fii daalika, midkaa la soo sheegay, qasamun dhaarma ku sugnaaday, lidii xijrin, xijri iyo caqli miduu saaxiibana ma ugu sugnaaday. Alam tara, ma aragtay nebi Allow, kayfa sidii facala rabbuka, rabbigaa uu ku sameeyey, bicaadin, reer Caad uu ku sameeyey, Irama, Iram sidii uu ku sameeyey ma aragtay, Iramkaasoo daatilcimaadi, guryaha markaa dhaadheer oo tiirarka dhaadheer kale markaa u saaxiibka ah, allatii qabiiladaa Caad oo lam yukhlaq aan la abuurin midluhaa iyada oo kale filbilaadi, magaalooyinka aan lagu abuurin. Wa Hamuuda, reer Hamuud ma og tahay sidii lagu sameeyey, alladiina Hamuudkaasoo jaabuu gooyey ama qoray assakhra dhagaxii bilwaadi, waadiga xaalo ay ku sugnaayeen. Wa Fircawna, Fircawn ma og tahay wixii lagu sameeyey ama ma aragta, Fircawnkaasoo dil awtaadi, waxa weye watadyada u saaxiibka ah, ama dil awtaadi, ciidamada markaa u saaxiibka ah, alladiina kuwaasoo la soo sheegay oo dhan daqow ku xadgudbay filbilaadi, magaalooyinka dhexdooda, oo fa akharuu farabadiyey fiihaa magaalooyinka dhexdooda alfasaada, fasahaadka farabadiyey. Fa sabba wuxuu ku shubay calayhim iyaga korkooda rabbuka rabbigaa sawta cadaabin, cadaabka jeedalkiisa, cadaab israacraacsan ayuu Ilaahay ku shubay. Inna rabbaka rabbigaa la bilmirsaadi, dhabbagal midu saaxiiba weyn. Suuratu lfajri waa suura makiya. Allah wuxuu ku dhaaranayaa fajarka. Fajarka markaa waa fajarka ay naqaano iyo waaga subaxdii ayuu Allah ku dhaaranaya. Marka fajarkan culimmadu way isweydiiyeen oo waxay dhaheen fajarkan waa ke, ma subax kastaa mise waa fajar iyo subax gaara? Marka bacdulmufasiriin waxay ku fasireen fajarkani inuu yahay yowmu naxr.
Bisha Dilxija oo hadda usbuucu inaga xigo marka ay 10 tahay, maalinkaas fajirkiisu Ilaahay ku dhaartay ayay ku fasireen. Maxaa yeelay maalinkaasi waa yowmu naxr, waa maalinkan dhuudhowga loo yaqaano, waa yowmu alcaashir ama yowmu alxaji alakbar, waa maalinka loo yaqaano xajka weyn oo waxa weeye dadka xujaajta ay samaynayaan acmaasha inta ugu faraha badan leh maalinkaasay samaynayaan. Waa maalinkii hadiga, waa maalinkii udxiyada. Marka dadka aan xujaaj tahayn markaa la fiiriyo waa maalinkii ciidda wahay. Sidaa daraaddeed waa maalinka malaayiin neef oo ancaamta iyo nimcooleyda iyo xayawaanka ah Ilaahay dartii loo qalayo oo dhiiggaa faraha badan Ilaahay dartii loo daadinayo weeye. Marka maalinkaasaa lagu fasiray. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo lagu fasiray fajarkani inuu yahay fajar oo dhan, subax kasta oo soo dhalatay fajarkeeda inuu yahay, iyadana culimmada muslimiintu markaa way ku fasireen. Allah haddana wuxuu ku dhaartay walayaalin cashr, habeenno markaa 10 ah. Habeennadaa 10-ka ah iyadana waxay ku soo arortay Saxiixu Bukhaari, waa cashru Dilxija, waa 10-ka maalin ee u horreeya bisha Dilxija ama loo yaqaano markaa bisha markaa Dilxija loo yaqaano. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu axabu ila Allahi fiihinna min hadihi alayaam, ay cashri Dilxija. Ma jirto maalin markaa camal la sameeyo oo Ilaahay uu uga kalgacayl badan yahay waxa weye maalmaha 10-ka ah. Waa maalmo markaa aad iyo aad u fadli badan markaas, maxaa yeelay waxaa ku jirta maalmahaas yowmu taasic oo waxa weye xujaajtu ay taagan yihiin markaa yowmu Carafa, dadka kaleo xujaajta hayna markaa ay sooman yihiin. Sidoo kale yowmulxaji alakbar oo hadda ayn ka sheekeynayna baa ku jirta. Marka waa maalmaha marka aadka iyo aadka markaa u qaaliga. Sidaa daraaddeed nebigu markuu xadiiskaa sheegay ayaa saxaabada waxaa jiray camal aad iyo aad agtooda ugu weyn oo jihaad fii sabiili illaahi ah. Markaasay weydiiyeen, waxay ku dhaheen: walaljihaadu fii sabiili illaah? Oo rasuul Allow, maalmaha 10-kaa ee camalka la sameeyey Ilaahay uu ugu jecel yahay jihaadka xataa may ka fadli badan yihiin? Markaasaa nebigu uhi: walaljihaadu fii sabiili illaah? Xataa aljihaad fii sabiili illah, maalmahan camalka qofku uu samaynayo iyo fadligooda maalmahan wuu ka fiican yahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu hal jihaad buu ka soo reebay: ilaa rajulan kharaja binafsihi wa maalihi uma lam yarjic min dalika bishayin. Laakiin hal qof oo Ilaahay dartii u jihaaday kama fadli badna. Qofkaasi waa kee? Waa qof markaa naftiisii bixiyey, maalkiisiina bixiyey, wax u soo laabtayna aana jirin, Ilaahay dartiina u bixiyey. Qofkaas marka laga soo reebo, wax allaale iyo waxa camal ee soo hadhay maalmahaasaa ka fadli badan camalka la dhex samaynayo. Sidaa daraaddeed maalmahaas fadliga badan ayuu Allah tabaaraka wa tacaala ku dhaartay. Allah wuxuu haddana ku dhaartay shafciga iyo watriga. Ashafcu waxa weeye waa tirada kala dheer oo loo yaqaano tirada markaa dhabanka loo yaqaano afka Soomaaliga ayuu Allah ku dhaartay. Sidaa daraaddeed bay culimadu waxay ku fasireen shafcigu maadaamay tiro kala dheer tahay, ee tiro isleeg maadaamay tahay oo laba u qaybsamaysa, waxay ku fasireen yowm alcaashir ama yowm alxaji alakbar, ila tiradiisu waa 10 oo laba ay u qaybsamaysa. Watrigiina yowmu Carafay ku fasireenoo waa maalinka sagaalaad bay ku fasireen. Sidoo kale waxaa lagu fasiray watriga Allah baa lagu fasiray, maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacala waa waaxid, qul huwa allaahu axad. Shafcigana waxaa lagu fasiray dhammaan makhluuqaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray ayaa markaa lagu fasiray. Marka dhammaan intaasoo dhan markaa way soo gudagelayaan. Sidoo kale shafciga waxaa lagu fasiri karaa shay kasta oo lamaane amba laba ka kooban. Makhluuqaadkuna waa siday u badan yihiin, bad iyo berri oo kale, jin iyo insi oo kale, qorax iyo cadceed oo kale, lab iyo dhadig oo kale, sama iyo ardo oo kale, wahaakada. Taasna waa lagu fasiray. Allah intuu markaa ku dhaartay waxa kaloo ku dhaartay walleyli idaa yasr, habeenku marka uu guureeyo oo markaa uu dheelmado. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa bimacnaa idaa yasri ay idaa aqbala, habeenku marka uu soo qaabilo. Maxaa yeelay fajarkii ayaa markaa loo munaasabaynaya, oo fajarku waa maxay? Waa maalinkii marka uu soo dhasho oo bilaabmo. Walleyli idaa yasrina waa bimacnaa idaa aqbala, oo waa marka isagana habeenkii markaa uu dhasho. Marka maalinkiina Allah uu ku dhaartay, habeenkii marka uu bilaabmana Allah markaa uu ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib baa Allah su'aal buu insaankii iyo bini aadamkii uu weydiinayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay waxyaabaha la soo sheegay oo aayaadka kowniga ah ee waaweyn qasam iyo dhaarimo ku sugan tahay, welibana qofka markaa caqliga lama ugu sugan tahay, waxyaaba lagu dhaaran karo oo.
Oo muhiimad lama yihiin waxyaabahaas? Marka haa, waa waxyaabo waaweyn oo Allah tabaaraka wa tacala uu ku dhaaran karo. Waana lidii xijri, wuxuunbaa fahmaya qofka caqliga u saaxiibka. Caqliga alxijri waxaa loogu magacaabay liannahu yamnacu saaxibahu min alradaa'il. Haa, qofka wuxuu ka celinayaa waxyaabaha xunxun oo markaa liita. Sidoo kale magacyadiisa waxaa ka mid ah caqliga, waxaa ka mid ah annuha baa loo yaqaanaa, jamcu nuhyati. Nahyiguna waa reebid. Caqligu qofka bini aadamka waxbuu ka reebaa markaas. Marka qofkii wax fahmaya in waxyaabahaas waxyaaba lagu dhaarto oo muhiimad le inay yihiin wuu garanayaa oo wuu fahmaya. Intaa kadib baa Allah wuxuu leeyahay, rasuul Allow, ma aragta sidii reer Caad Allah tabaaraka wa tacaala uu ku sameeyey? Markaa bicaadin Irama, oo reer Caad meesha ay ka soo jeedeen iyo qabiilkooda magaciisa waxaa la odhan jiray maxay? Iram baa markaa loo yaqaan. Marka waxaa la yidhi reer Caadi waxay ahaayeen daati alcimaadi, kuwa markaa u saaxiiba cimaad waaweyn. Cimaadda waxaa lagu fasiray waxay degi jireen markaa guryo waaweyn ee buuraha ka dhex samaysanayaan. Guryahaasi markaa waxay lahaayeen tiirar aad iyo aad u dhaadheer. Qowmkaas oo Nebi Huud Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u diray waa qowmkii yidhi: man ashaddu mina quwa, annaga yaa naga xoog badan. Markii markaa nebigu uu la hadlay Nebi Huud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, marka waxay samayn jireen halka maanta marka buuraha la rabo in la baabi'iyo dowladaha casriga hadda jira oo cagafta la gelinayo amba la qarxinayo amba waxyaabo kale loo isticmaalayo, la baabi'inayo, waddooyinka laga dhex saarayo, iyagu waxay samayn jireen buurtiiyo sideediiya ayay qorayaan, kadibna waxay ka dhex samaysanayaan guryo, guryahaasi markaa ay dhex degayaan markaas. Sidoo kale Allah wuxuu leeyahay allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Qabiilada noocaas oo reer Caadi sida Ilaahay u abuuray waxa weeye magaalooyinka looguma abuurin cid kale oo makhluuqa. Maxaa yeelay waxay ahaayeen dad aad iyo aad u awood badan oo aad u waaweyn ayay markaa ahaayeen. Sidoo kale marka Allah wuxuu leeyahay reer Thamuud ka warran, oo iyaguna ahaa jaabu sakhra bilwaadi. Iyaguna waxay isticmaali jireen waxa loo yaqaano markaa maxay? Naxtiga iyo qoriinka. Guryaha iyaguna dhagxaanta ay ka dhex samaysanayaan oo markaa naxti markaa ay ku samaynayaan. Allahna meelo badan oo qur-aankiisa ka mid ah ayuu markaa kaga warramay. Watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiina. Guryaha waxay ka qoranayaan dhagax bay ka samaynayaan markaas, oo naxti waxa loo yaqaanay samaynayaan. Marka dhagaxa markay goynayaanay qoritaanka ku samaynayaan kadibna guryaha ka dhiganayaan, waxay ku sugnaayeen bilwaadi, waa meesha loo yaqaano Waadulqura oo u dhexeeya markaa magaalada Madiina oo welibana ka xiga markaa xagga Ardu Shaam, Ardu Shaam iyo magaalada Madiinu markaa u dhexeeya. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala Fircawn bal ka warran isagana oo awtaadda u saaxiibka ah. Awtaaddu waxa weeye laba macnaa lagu macneeyey, jamcu watad weeye oo waa waxa loo yaqaano markaa bahalkan oo marka teendhooyinka oo kale la fidinayo hareeraha lagaga dhejinayo, waa dhakabka waxa loo yaqaano oo kale lagu garaacayo teendhooyinka lagu qabanayo, ama maqaarka xoolaha marka la fidinayo oo la goglayo waa ta hareeraha lagaga dhejiyey markaa musbaarayo watad. Marka wuxuu samayn jiray dadka mu'miniinta marka uu ciqaabayo inta uu soo qabto ayuu labada gacmood iyo labada lugoodbu markaa dhakawyo uu kaga garaacayaa markaas, kadibna dhagax weyn buu soo qaadayaa, markaasaa madaxa markaa uu kaga dhufan jiray. Marka watad middaa waa lagu macneeyey. Ama dil awtaadi waa fircawnkii oo markaa ciidamada xoogga badan u saaxiibka ah, oo ciidamadaas ayuu markaa u adeegsan jiray. Aladiina taqow fi lbilaadi, qabiilooyinkaa la soo sheegay reer Caad iyo reer Thamuud iyo Fircawn intuba waxay ku xadgudbeen markaa arladii Ilaahay iyo magaalooyinkii bay ku xadgudbeen, fasaadkiina way farabadiyeen. Kadibna Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ku shubay cadaab oo sawta cadaabin ah, yacnii cadaab soo laalaabanaya oo markaa isdaba socda. Allah wuxuu leeyay markaa ina rabbaka la bilmirsaad, Rabbigaa waa mid u saaxiiba waxa loo yaqaana dhabagalka. Dhabagalku waxa weeye waa waddada qofku meel kasta markuu soo maro, waddooyin badan soo maro, meesha ugu dambaysay aanu ka maarmayna ay lama huraan karta inuu maro oo meel kale aanu leexan karin, halkaas baa waxa loo yaqaanaa markaa mirsaad. Marka qofka bini aadanka wax kastuu sameeyo iyo in kastuu noolaado waa midkii Ilaahay una hor yimaada oon Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baxsanayn. Fa ama alinsaanu, insaanku idaa mabtalaahu marka uu imtixaamo rabbuhu rabbigii marka uu imtixaamo oo fa akramahu uu karaameeyo oo wanacamahu uu u nimceeyo, fayaquulu wuxuu leeyahay Rabbii Rabbigay ayaa akraman i karaameeyey.
Wa amaa idaa mabtalaahu, insaanka marka uu imtixaamo rabbigii oo faqadara uu ku cidhiidhiyo calayhi isaga korkiisa risqahu risqigiisa, fayaquulu wuxuu leeyahay insaankii Rabbii Rabbigay ayaa ahaanani, ay ahaananii, i ihaaneeyey oo markaa i dulleeyey. Kallaa, arrinku sidaas ma aha, ha ka joogo, bal iska daa inuu sidaas ahaadee, laa tukrimuuna ma karaamaysaan insaanow alyatiima agoonka ma karaamaysaan, walaa taxaaduuna mana isku boorisaan calaa tacaami almiskiini miskiinka la quudintiisa iyo in wax la siiyana iskuma boorisaan. Wa ta'kuluuna waxaa cuntaan atturaatha dhaxalka agoonta ayaa cuntaan, aklan cunis, cuninta cunistaasoo lamman duuduub ah. Wa tuxibbuuna waxaad jeceshihiin almaala maalkana xubban jacayl, xubbigaasoo jamman aad iyo aad markaa u fara badan. Allah wuxuu leeyahay insaanka marka la imtixaamo oo idaa mabtalaahu rabbuhu, rabbigii marka uu imtixaamo kadibna uu karaameeyo oo uu u nimceeyo, wuxuu leeyahay Rabbigay baa karaameeyey. Sidoo kale isla insaankii haddii in yar lagu celiyo risqigii, wuxuu leeyahay markaa Rabbigay wuu ihaaneeyey. Allah tabaaraka wa tacaala markaa arrinkaas ayuu markaa ka jawaabayaayo, wuxuu markaa inoo tilmaamayaa qofka haddii loo nimceeyo oo risqi fara badan la siiyo iyo haddii la imtixaano, labaduba markaa inay yihiin imtixaan Ilaahay xaggiisa ka ahaado. Labadana qofka bini aadamka waa lagu fiirinaya inuu ku sabro iyo inuu markaa uu ka shukri noqo oo uu ka mahadnaqo markaas. Ayaxsabuuna annamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Waayahay, marka sidoo kale Allah marka uu ka digay arrinkaas, wuxuu yidhi kallaa, arrinku sidaas maaha. Ee waxa weeye arrintu waxay tahayba bini aadamka isaga laftigiisi baa dunuub badan gelaya. Dunuubtii iyo gabadfalladii badnaa waxaa ka mid ah inaanu yatiimkii iyo agoonkii marka aanu karaamaynayn, sidoo kalena aan la isku boorinaynin. Markaa labay kale tahay, waxna ma siinaysaan, waxma ku bixinaysaan, qofkii wax ku bixin lahaana ma u sheegaysaan oo ma odhansaa war agoonta iyo dadka masaakiinta markaa waxa la siiyo. Marka labadii iyadana waa la isku imtixaamaya. Qofkii u hadli karaana waa in masaakiinta u hadlu yidhaahdo miskiinka waxa la siiyo oo ha la caawiyo. Qofkii markaa isagu wax bixin karaana waa inuu markaa bixiya. Allah wuxuu leeyahay turaadka iyo miiraadka iyo dhaxalka waxa loo yaqaano isagana waxaad u cuntaan markaa si duuduub ah oo aan loo eegaynin shaygan ma xaaraan baa mise waa xalaal. Waa in aad iyo aad markaa loogu fiirsado. Maxaa yeelay waxaa in badan dhacda oo dadka Soomaalidu ay isticmaalaan, qof baa dhimanaya. Qofkii marka uu dhinto waxaa la rabaa xoolihiisi markaa in la dhaxlo. Qofkan mar haddii uu dhintay xoolihii uu ka tegey, xoolaha uu ka tegey dad baa iskale, isaga way ka soo wareegeen. Dadkii markaa lahaabaa la rabaa in la gaadhsiiyo qof waliba xaqiisa markaa uu helo. Marka waxay leeyihin xoolihii la dhaxli maayee, bahdaasina gurigaa ha haysato, bahdaa kalena gurigaa ha haysato, inta kalena gaadhiga halkaa yaallee noocaasa ha isticmaasho, kuwaa kalena dukaanka ha qaataan. Deetana xoolihii aan la dhaxlin baa sidoodii markaa ahaanay. Taasina waa khalad. Halkaa waxaa ka soo baxaysa markaa in xaaraan la cunayo. Maxaa yeelay haddii xoolihii la dhaxlo oo sharciga Ilaahay tabaaraka wa tacaala la waafajiyo, xoolihii way kala caddaanayaan. Qof waliba intii uu lahaa, mid yar iyo mid weyn, dumar iyo waxa weye ragba, xoolihii baa kala caddaanaya. Qof waliba intiisa halkaasuu la maraya. Qofkii markaa xoolihiisa qaatay ciddii wax ka siinaya iyo meeshuu geynaya isagay u taallaa. Laakiin xoolihii oon kala waxa weye kala soconayn oo iska yaalyaalla in waxa weye xaggana loo dhaafo xaggana loo dhaafo la iska isticmaalo, taasi waxa weeye waa agoonta xaqoodii markaa la isticmaalay, waayo xaqii ma cadda. Allah wuxuu leeyahy markaa xoolahana aad iyo aad baa markaa u jeceshihiin. Maxaa yeeley waxaa la yidhahdaa xubu dunyaa ra'su kulli khatii'at. Adduunka oo la jeclaado qofku uu ku mamanaado waa khatii'o kasta iyo gef kasta asal markaa adduunka jacaylkiisa markaa asal u ah. Qofka hadduu diinta ka fitnoobayo, hadduu maal ku fitnoobayo, waxyaaba badan markaad u fiirsato waxa weye maalkii adduunya jacaylkii baa markaa keenaya. Kallaa, waxaa xaq ah oo dhab ah, idaa dukkat markaa la burburiyo alardu arlada marka la burburiyo, dakkan dakkaa burburin marka la burburiyo, oo wajaa'a uu yimaado rabbuka Rabbigaa uu yimaado lifasli lqadaa'i si uu markaa xukunkii uu u jaangooyo, walmalaku malaa'igtiina ay yimaadaan safan safan kuwa markaa safsaf ah xaale ay yihiin, oo wajii'a la keeno oo la yimaado yowmaidin maalinkaa bijahannama jahannama. Yowmaidin maalinkaas yatadakkaru Wuu waansamayaa oo wuu xasuusanayaa al insaanu insaanki bimaa camilahu, wixii uu soo camal falay buu xasuusanaya. Wa annaa lahu, xaggee ayay markaa ugu ahaatay uga sugnaatay addikraa, markaa xasuusasho iyo waano inuu waansamaa wakhtigaa talo siday ugu sugnaatay. Yaquulu wuxuu leeyahay: yaa laytanii, shallaytadaydee, qaddamtu miyaan hormarsado lixayaatii, noloshaydan aakhire hadda aan joogo miyaan talo waxu hormarsado, camal fiican aan soo sameeyo. Fa yowmaidin maalinkaas laa yucadibu ma cadaabayo cadaabahu ay ka cadaabihi, Ilaahay cadaabkiisa oo kale ma cadaabayo, axadun qofna ma cadaabayo. Walaa yuuhiqu ma xidhayo wathaaqahu ay ka wathaaqihi aw midla wathaaqihi, Ilaahay xidhiddiisa oo kalena ma xidhayo axadun qofna. Yaa ayatuhaa, tan ay annafsu nafta ah, naftaasoo almutma'innatu xasiloon, irjicii laabo, ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa u laabo, raadiyatan mid raaliya xaala aad tahay oo mardiyatan laga raali yahay. Fadkhulii gal fii cibaadii, fii jumlati cibaadii, addoommahayga duuduubkooda markaa dhex gal, oo wadkhulii gal jannatii, jannadayda gal. Halkan Allah wuxuu kaga warramayaa maalinka qiyaamaha ahwaasha iyo dhibaatooyinka waaweyn ee dhacaya. Horta marka koowaad Allah wuxuu sheegay arlada in la burburinayo oo la baabiinayo, oo waxa weye isku mid laga wada dhigayo, waa waddan hebel iyo waa waddan hebel hadhow ma jirayse, dhammaan inta la isku burburiyo ayaa markaa arla siman markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka dhigaya. Kadibna Allah baa imanaya lifasli alqadaa, si markaa addoomihiisa markaa uu kala xukmiyo oo markaa uu kala saaro. Marka wakhtigaasina waa marka addoommuhu ay ululcasmiga iyo rususha oo dhan intay u tagaan ay markaa weydiisanayaan shafaacada, ay leeyihiin markaa Rabbigaa nagala hadal, hana kala xukmiye, oo markaa istaaggii mowqifka markaa dadka markaa uu ku dheeraaday. Kadib markaa aakhirka waa kuu nebiga u imanaya, nebigu waa ka soconayo markaa carshiga markaa ka hor sujuudaya, Ilaahayna markaa waa kale erge oo wixii aad weydiisanaysay weyse markaa weydiisa waa lagu siinayaa. Markaas weeye markaas wajaa'a rabbuka, Rabbigaa baa markaa imanaya. Imaatinka Allah uu imanayaana waa mid isaga markaa u cunama oo markaa bini aadanka caqligiisu aanu fahmi karin. Allah daatadiisa iyo weynidiisu markaa imaatinkaas markaa u cuntamaa. Walmalaku, malaa'igtii oo dhanna iyaguna way imanayaan, iyagoo markaa safsaf markaa ku jira ayaa markaa imanayaan. Allah markaa wuxuu leeyahy maalinkaas ayaa jahannamo markaa la keenaya, jahannama oo nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu ka hadlay, lahaa 70,000 zimaam, maca kulli zimaamin 70,000 malakin yajuruunah. Markaasaa waxay leedahay jahannama 70,000 oo hoggaan bay leedahay. 70,000 oo hoggaan iyadoo le malaa'igtu jiidayaan ayaa markaa la imanayaan. Zimaam kasta iyo waxa weye hoggaan kasta oo ay jahanname leedahayna waxaa jiidaya haddana 70,000 oo malag baa jiidaya. Markaa wax la qiyaasi karo oo laga sheekayn karo ma aha, macaad Allah. Maalinkaas markaas oo jahannamo la keeno, Allah uu imaado, malaa'igtiisana marka ay imaadaan, yatadakaru alinsaan, insaanka markaa uu waansamaya oo waagii baa ku baryaya, oo markaa waxa weeye wuxuu soo xasuusanaya wax allaali wixii camal uu shaqayn jiray, kadibna markaa wuxuu tamaniyaya markaa inuu soo samayn lahaa. Laakiin wa annaa lahu dikra, xaggee ayay markaa ugu sugnaatay amba sidee ayay ugu sugnaatay waansan uu markaa xilligan waansamaa, sidee ayay ugu sugnaatay? Markaasaa wuxuu leeyahay shallaytadeydee noloshan aakhiro hadda aan ku guda jiro miyaan camal aan u soo hormarsado. Allah markaa wuxuu leeyahay cadaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu wax cadaabayo cid markaa u cadaabaysaa ma jirto. Ilaahay cadaabkiisa cadaab la mida iyo si kastoo bini aadamka adduunka wuxugu soo cadaabay, wuxugu soo ciqaabay, ciqaabka Ilaahay mid la midi markaa ma jiro. Sidoo kale Ilaahay xidhiddiisa, hadduu Ilaahay wax xidho oo wax xabiso, oo waxa weeye waa qabdiga iyo qabashada markaa zabaaniyada iyo waxay malaa'igta naartu ay qabanayso oo ay xidhaysa dadka, sidaasoo kalena qof markaa wax xidhi karaa markaa ma jiro. Intaa wixii ka dambeeya ayaa naftii zakiyada ahayd ee xasiloonayd, waa naftii mu'minadda ahayd ee camalka wanaagsan samaysay ee xaqa markaa ku sugnayd, ayaa waxaa lagu odhanayaa yaa ayatuha annafsu almutma'inna, nafta xasiloonay Rabbigaa xaggiisa u laabo, Ilaahay thawaabkiisa, Ilaahay waxa weeye jiwaarkiisa iyo waxa addoomihiisa markaa uu diyaariyey, adigoo raalliya Ilaahayna tabaaraka wa tacaala markaa uu kaa raalli noqday. Waxaad markaa gashaa addoommahayga ahlu jannaha ka mid noqoo dhex gal, jannadeedana markaasaa ku gal. Hadalkaas saddex jeer ayuu markaa sunnada ku soo arooray.
Hadalkaa oo ah irjicii ilaa rabbiki yaa ayatuha nafsu lmutma'ina irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya, saddex jeer ayaa markaa addoonka lagu yidhaahda. Marka koowaad waa maxay? Waa cinda alixtidaar. Qofka mu'minkaa marka uu dhimanayo markaasaa waxaa lagu leeyahay yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Maxaa yeelay waxa weeye waa naf mutma'ina ah wixii Ilaahay amray markaa soo fulisa. Marka labaad iyaduna waxa weeye waa yowmu alqiyaama, maalinka qiyaamahana sidaas oo kale ayaa markaa lagu leeyahay oo Allah tabaaraka wa tacaala uu sheegaya. Sidaasoo kale haddana markaa addoommaha la kala xukminayo jannada la geynayana iyadana markaa hadalkan ayaa markaa lagu odhanaya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannati. Nafta markaas halkan hadda waxaa lagu sheegay annafsu almutma'ina. Qur-aanka saddex naf baa ku soo aroortay. Mid waa tan koowaad, waa annafsu almutma'ina. Midda labaadna suuratu qiyaama inugu tegi doonaa, walaa uqsimu binnafsi allawaama, waa nafta markaa eedaynta iyo canaanta badan. Midda saddexaadna waa suuratu Yuusuf uu Ilaahay ku sheegay ina annafsa la ammaaratun bisuu, naftu waa mid amrid badan xumaanta markaa samaynteeda. Saddexdaa nafood markaa maxay kala yihiin? Xaqiiq ahaan saddexdaasi laba unbay ku soo ururayaan, waa annafsu almutma'ina iyo annafsu alammaaratu bisuu. Tan markaa lawaamada loo yaqaana iyadu maxay tahay? Lawaamadu waa tilmaan labaduba ay leeyihiin, labadiiba way ka dhaxaysa. Oo waxaa la yidhi naftu markay mutma'inno tahay oo naf xasiloon oo iimaan leh oo xaqa markaa ku sugan marka ay tahay, haddii khalad yar uu ka dhaco naftii way canaananaysaa qofka bini aadanka. Maxaad khaladka u samaysay? Maxaad Ilaahay u caasiday? Dembi baad ku dhacday bay ku leedahay. Waa lawaama. Middan kale oo alamaaratu bisuuna, iyadoo awalba xumaan bay samaynaysay, haddii markaa ay khayr iyo wanaag iyo cibaado ay u dhaqaaqdana naftii baa eedaynayso, waxay leedahay maxaad wakhtigaaga u dayacaysaa? Maxaad camal ka wanaagsan u samaysaa? Maxaad ula baxaysaa waxa weeye zakadan iyo sadaqadan aad la baxaysa maxay tahay? Qofkan faqiirkaa iska dhaafiyaanu faqrigiisa adiga kugu reebine. Sidaas leeda way canaananaysaa oo qofkii khayrka ayay markaa ka soo celinaysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu leeyahy walfajri, fajrkiiyo waaga ayaan ku dhaartay, walayaalin habeenne ayaan ku dhaartay, habeennadaasoo cashrin 10 ah. Markaa waxay isweydiin kartaa walayaalin cashri aayadda habeennaa lagu sheegay. Xadiiskii hadda ayna akhrinayna wuxuu leeyahay maa min ayaamin, maalmo ayuu sheegay. Marka waxaa la yidhi 24-ka saac maalinna waa laga cabiri karaa, habeenna waa laga cabiri karaa, markaa ma iska hor imanayaan. Walayaalin habeenna ayaan ku dhaartay, habeennadaasoo cashrin 10 ah. Washafci, tirada markaa isleeg oo lamaanaha ah ayaan ku dhaartay. Walwatri, tirada kale dheerna waan ku dhaartay. Walleyla, habeenka ayaan ku dhaartay. Idaa yasir, marka uu tago, ama idaa yasir, marka uu soo qaabilo oo uu bilaabanayo, waa maqhribkii oo kale. Hal fii daalika, arrinkaa la soo sheegay, waxyaabaha la soo sheegay Ilaahay uu ku dhaartay, qasamun dhaarma ku sugnaatay, qasamkaasoo lidii xijrin, caqli mid u saaxiiba markaa u ahaaday. Alam tara, ma aragtay nebi Allow, kayfa sidii facala uu ku sameeyey rabbuka rabbigaa bicaadin reer Caad uu ku sameeyey, Irama reer Iram uu ku sameeyey, Iramkaasoo daatilcimaadi, cimaadda iyo markaa tiirarka iyo guryaha waaweyn markaa u saaxiibka ahaa. Allatii qabiiladaasoo, qabiiladaa loo celinaya, cimaadda loo celin maayo. Allatii qabiiladaa reer Caado lam yukhlaq aan la abuurin miluhaa iyada oo kale filbilaadi magaalooyinka aan lagu abuurin, yacni sida Ilaahay u abuuray iyo awoodda markaa uu geliyey iyagoo kale markaa lama abuurin. Wathamuuda reer Thamuud ma aragtay sida uu ku sameeyey rabbigaa, alladiina Thamuudkaasoo jaabuu gooyey, macnaa waxaa laga wadaa markaa qorqoray, waa naxtigii. Asakhra dhagaxii bay markaa gooyeenay qorqoreen, bilwaadi waadiga xaala ay ku sugnaayeen oo waa waadi lqura meesha loo yaqaano. Wa fircawna, Fircawn ma aragta, Fircawnkaasoo dil awtaadi, watadyada iyo markaa dhakowga, amba waxaa loo yaqaano dhidibada u saaxiibka ah, waa dhidibo ama dhakow labada waa la odhan karaa. Ama fircawnkaasoo dil awtaadi, ciidamada faraha badan ee awooddala markaa u saaxiibka ah. Alladiina qabiilooyinka iyo reeraha la soo sheegayoo daqow ku xadgudbay filbilaadi magaalooyinka dhexdooda, oo fa akaruu farabadiyey fiiha magaalooyinka dhexdooda alfasaada fasaadka ku farabadiyey. Fasabba kadibna wuu shubay calayhim iyaga korkooda rabbuka rabbigaa sawta cadaabin, cadaabka jeedalkiisa, cadaab soo laalaabanaya oo israacraacsan ayaa markaa Ilaahay uu ku shubay.
Ina rabbaka Rabbigaa labilmirsaadi waa mid dhabagal u saaxiib ah. Fa ama alinsaanu insaanka idaa mabtalaahu marka uu imtixaamo rabbuhu rabbigii oo fa akramahu uu karaameeyo wanacamahu uu u nimceeyo, fayaquulu wuxuu leeyahay Rabbii Rabbigay ayaa akramani ay akramanii i karaameeyey. Wa amaa idaa mabtalaahu haddii rabbigii uu imtixaamo addoonkii insaankii oo faqadara uu ku cidhiidhiyo calayhi insaanka risqahu risqigiisa, fayaquulu wuxuu leeyahay Rabbii Rabbigay ayaa ahaanani i ihaaneeyey buu leeyahay. Kallaa arrinku sidaas maahee ka joogo, bal iska daa inuu sidaas ahaadee, laa tukrimuuna ma karaamaysaan insaanow alyatiima agoonka ma karaamaysaan, walaa taxaaduuna iskumana boorisaan oo iskuma dhiirigelisaan calaa tacaami almiskiini ay calaa itcaami almiskiini miskiinka in la quudiyana iskuma tirtirsiisaan. Wa ta'kuluuna waxaad cuntaan atturaasa dhaxalka aklan cunis, cunistaasoo lamman duuduub ah oo markaa aan la kala soocaynin, ma xalaal baa mise waa xaaraan. Wa tuxibbuuna waxaad jeceshihiin almaala maalka waa jeceshihiin, xubban jacayl ayaa jeceshihiin, jacaylkaasoo jaman aad iyo aad u fara badan. Kalaa waxa xaq ah oo dhab ah oo iman doonta idaa dukat marka la burburiyo alardu arlada dakkan dakkan burburin marka la burburiyo, wa jaa'a rabbuka rabbigaana uu yimaado, walmalaku malaa'igtiina ay yimaadaan safan safan safsaf xaale ay yihiin, oo wajii'a lala yimaado oo la keeno yowmaidin maalinkaas bijahannama jahannama, yowmaidin maalinkaas yatadakkaru wuu waansamayaa oo wuu xasuusanayaa al insaanu insaankii wixii uu soo camalfalay. Wa annaa sidee ayaa lahu isaga ay ugu sugnaatay addikraa waansan iyo xasuusasho sideebay ugu sugnaatay, maba suurtogelisay. Yaquulu wuxuu leeyahay insaanka yaa laytanii shallaytadaydee qadamtu miyaan hormarsado lixayaatii noloshaydan aakhiro miyaan camal wanaagsan u hormarsado. Fa yowmaidin maalinkaas laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu ay ka cadaabihi ilaahay cadaabkiisa oo kale axadun qofna waxuma u cadaabo, yacnii cadaabka ilahay cadaab la midi ma jiro. Walaa yuuhiqu mana xidho wathaaqahu xidhiddiisa axadun qofna markaa ma xidhi karo. Sida ilaahay wuxu xidho ee wuxu ciqaabo ee wuxu qabto qof markaa u xidhi karaa ma jiro. Markaasaa waxaa la odhanayaa yuqaalu lahaa naftii wanaagsaneed waxaa lagu odhanayaa yaa ayatuha annafsu nafay naftaasoo almutma'innatu xasiloon irjicii laabo ilaa rabbika Rabbiga xaggiisa u laabo raadiyatan mid raalliya xaalo aad tahay oo mardiyatan laga raaliya. Fadkhulii gal fii cibaadii addoommahaygaa wan wanaagsan dhex gal oo ka mid noqo, wadkhulii gal naf yahay jannatii jannadayda gal. Suuratu alghaashiya. Suuratu alghaashiya waa suura makiya. Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala hal ataaka ma kuu yimi nabi allow xadiisulghaashiyati midkii wax daboolaysay warkeedii ma kuu yimi. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinkaas khaashicatun waa mid dullaysa. Wujuuhdaas caamilatun waa mid camal falaysa oo shaqaynaysa adduunka dhexdiisa, naasibatun waa mid markaa dhibaatoonaysa. Taslaa waxay geli naaran naar ayay geli, naartaasoo xaamiyatan aad u kulul. Tusqaa waxaa laga waraabin min caynin il xaggeeda ayaa laga waraabin, cayntaa iyo ishaasoo aaniyatin kuleelkeedu markaa uu xaddhaaf yahay. Laysa lahum ahlu naarka uumuu sugnaanin dacaamun wax cunto ah oo ay cunaan ilaa min dariicin geednaareedunbaa u sugnaaday. Laa yusminu dariicaasoo laa yusminu aan naaxinaynin waxba, cunidda la cunaa wuxuu naaxinayaa ma jirto. Walaa yuqnii waxbana ka tari maayo min juucin gaajo iyo baahi xaggeedana waxba ka tari maayo. Suuratu alghaashiya sidaynu hore u soo sheegnay waa magacyada oo maalinka qiyaamo uu leeyahay, maxaa yeelay ilaa 30 magac ayaa markaa qur-aanka markaa ugu soo arooray oo maalinkaasi uu leeyahay. Alghaashiya waa maxay? Waa liannahaa taksha annaasa wa tacumu, dadka oo dhan ayay daboolaysaa, qof markaa ka baxsanaya oo maalinka garab marayaana ma jira. Markaas waxaa ka mid a yowmu taqaabul oo macnaheedu ay tahay qofku siduu u malaynayo inuu camalkiisu wanaagsan yahay oo wax fiican uu soo qabtay Halkaasuu ku dagmayaa. Markuu aakhiriyi qiyaamaha la gaadho ayaa wuxuu arkayaa wixii uu samaynayba wax baabaha oo ebere markaa inuu yahay. Alqaarica waa inagii soo marnay, midda markaa quluubta markaa garaacaysa maalinka. Markaa Allah wuxuu leeyahay, nebi Allow, warka maalinkan dhibta badan warkiisunba kuu yimi. Markaa aayaddani amba suuraddani saddex shay bay ka warramaysa. Kow, qofkii wakhtigiisa ka soo faa'iidaystay oo sidii la rabay u soo camal falay way ka warramaysa. Sidoo kale qofkii wakhtigiisa dayacayna way ka warramaysa. Labadaa marka ay sheegto waxay ku soo gebagabaynaysaa aayaadka Ilaahay ee kowniga ee markaa cajiibka ah. Marka Allah wuxuu leeyahay maalinkan wejiye fara badan maalinkaa way dullaysan yihiin, aad bay u dullaysan yihiin. Welibana waxaa laga yaabaa wejiyadaasi uu Allah leeyahay way soo shaqaysay, camal badan bay soo qabteen, haddana naasibatun, way ku dhibaatoonayaan camalkoodii. Halkaa markaa macnaheedu waxa weeye aayaddan Ibnu Kathiir oo mufasiriinta muxaqiqiinta ka mid wuxuu leeyahay inta dadkii bini aadamka ahaa, yuhuuddii, nasaaradii iyo xataa dadkii muslimiinta dad badan oo ka mid ah, camal bay samaynayaan, way samaynayaan, way dadaalayaan, way dadaalayaan, laakiin markay qiyaamihii yimaadaan bay waxay ogaanayaan camalkoodana hal bacaad lagu lisay inuu yahay, inaan waxba ka jirin oo camal xun markaa uu yahay. Waxaanu u daliishaday oo uu ku sheegay tafsiirka markuu fasirayo Suuratulkaafi, qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala, ma idinka warranaa buu Ilaahay leeyahay dadka kuwa ugu camal xun oo ugu khasaaraha badan, waa aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya, camalkoodii wuxuu ku hallaabay noloshii adduunyo, wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, iyaguna waxay moodayaan inay camal wanaagsan sameeyeen, laakiin camalkoodu markaa waxba kama jiro. Markaasaa saxaabadu waxay ku fasireenba in looga jeedo markaa aayadaha noocan macnahoodu yahay yahuudda iyo markaa khawaarijta. Oo khawaarijta markaad siiso way dadaalayaan, way dadaalayaan, waxaa leeyihin in alxukmu ila lilah, haddana dadkii muslimiinta ahaa iyo madaxdii iyo khulafaa uraashidiin bay madaxa ka jarayaan ee gowracayaan ee leelayaan. Sidoo kale yuhuuddi baa ka mid ah oo diintii Ilaahay beddelay oo wixii laga rabay waxaan ahayn markaa ku camal falaya. Markaa la isku soo duuduubo, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy raximahullah, aayaddani waxay ka hadlaysaa waa qul hal nunabi'ukum iyo tasla iyo caamilatu naasiba, qof kasta oo camal falay camalkiisna marka aanu waafaqsanayn markaa sharciga. Laba markaa u qaybsamayaan. Qof waa qof diintii dabadda ka joogaba, waa nasaari, waa kristan, waa yahuudi, wuu camal falayaa, sadaqaad buu la baxayaa, kiniisad buu gelayaa, wuxuu isleeyahay Ilahay baad adeecaysa, laakiin hadhow qiyaamaha marka uu tago wixiisa waxba kama jiraan. Waxaa kaloo soo gudagelaya qof islaama oo diinta islaamka haysta, laakiin haddana muxuu samaynayaa? Camalkii laga rabay oo diinta ku sugnaa ee ku soo arooray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey wax garab marsan oo khilaafsan buu isna samaynaya. Isagana hadhow camalkiisu uu khasaarayo, dee waa qof soo dadaalay, haddana markaa waxa weeye hadhow ku dhibaatoonaya. Oo innagii soo marnay xadiiskii marka xawdka nebiga iyo darka oo dadka mu'miniinta lagu soo daayay rabaan inay ka cabbaan, ayaa malaa'igtii dadkii mu'miniinta ah kuwo ka mid ah ayay ka leexinayaan. Markaasuu nebigu wuxuu leeyay maxaa dhacay? Markaasaa waxay ku leeyihiin innaka laa tadri ma axdatuu bacdak, dadkan wixii adiga gadaasha ay soo sameeyeen ma ogid, aduu bashar baad ahay nebi Allow, waa dhimatay, Ilaahay baa ogaa tabaaraka wa tacaala. Markaa nebigu wuxuu leeyahay suxqan suxqan liman hayara bacdi, naarta ha lagu fogeeyo, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo qofka aniga gadaashay diintii markaa bedelay oo wixii aan sameeyey waxaan ahayn markaa ku camal falay. Intuba markaa way soo gudagelayaan, waxay gelayaan markaa naar aad iyo aad u kulul. Allah wuxuu leeyahy markaa waxaa laga waraabinayaa cayn iyo il baa laga waraabinayaa aaniya oo kulaylka halkii u dambaysay ka gaadhay oo kulaylkeedu xaddaaf yahay ayaa markaa lagu cadaabaya. Waxayna cunayaanoo cunto u ah oo keliya geedka loo yaqaano dariica. Geedka markaa dariica loo yaqaano waxay carabtu yidhaahdaan oo way aad baa loo yaqaanaa, shabraqii waxbay ku sheegaan oo xooluhu way daaqaanoo way cunaan, waa marka uu qoyan yahay. Laakiin marka uu qalalo ayaa dariic buu noqdaayo, waa geed markaa qodxaleh oo hadhow markaa sun markaa isu beddelaya, wax jirridana ma laho, dhulku ka baxaa, qodax fara badanna markaa wuu leeyahay. Almuhim marka lasoo duuduubo sida markaa uu tilmaamayo Ibnu Cabbaas waxa weeye uun waa shajarun min annaari, waa naarta dhirteeda markaa geed ka mid ah ayuunbaa markaa lagu fasiri karaa. Qur-aanka markaa waxaa ku soo aroortay saddex geed baa ku soo aroortay. Mid waa dariico, waa hadda midkanay kor joogno. Sidoo kale suurat alxaaqa Ilahay wuxuu ku sheegayaa isagana uu leeyahy walaa dacaamun ilaa min ghisliin, geedka ghisliinka loo yaqaanaa la siinaya. Haddana suuratu Dukhaan waxaa ku soo aroortay ina shajarata azaquum, geed magaciisa zaquum loo yaqaano. Sidaa daraaddeed baa Maxamed Amiin Ashanqiiqi wuxuu leeyahy raximahullah, geedadkaa kala duwan macnaheedu waxa weeye dadka ahlu naarka ahi way qaybsamaan, kooxo kala duwan oo markaa dembiye kala duwan gala bay u qaybsan yihiin. Sidaasoo kale markaas cuntada la siinayo oo lagu ciqaabayaana Iyaduna way kala qaybsanaanaysa oo qolo walba wuxuu munaasiba ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacala markaa uu ku ciqaabaya. Allah wuxuu leeyahay geedkaa loo yaqaano dariicu, geed markaa haddii la cuno qofkii naaxinayo oo waxu taraya maaha, sidoo kale gaajo iyo baahina waxba markaa ma ka tarayo. Allah wuxuu yidhi wujuuhun wejiyo yowmaidin maalinkaas naacimatun waa kuwo nimcaysan oo nimcadii iyo barwaaqadii iyo quruxdii ayaa wejigooda ka soo dhalaalaysa. Raadiyatu waa mid raalli ah wejiyadaas lisacyihaa camalkeedii adduunka ay soo samaysay bay raalli ku tahay. Fii jannatin janna dhexdeeda ayay wejiyadaasi ahaadeen ay ku sugnaadeen, jannadaasoo caaliyatin sarraysa, xisan wa macnan bay u sarraysa. Laa tasmacu naftii ma maqlayso, fiihaa jannada dhexdeeda ma ku maqlayso, laaqiyatan ay kelimatan laaqiyatan, hadal maalaa yacni ah amba hadal baadil ah ma ku maqlayaan. Fiihaa jannada dhexdeeda waxa ahaaday oo ku sugnaaday caynun il ayaa ku sugnaatay, ishaasoo jaariyatun socoto oo burqanaysa. Fiihaa jannadooyinka dhexdooda waxaa ahaaday sururun sariiro ayaa ahaaday, sariirahaasoo marfuucatun la kor yeelay. Wa akwaabun koobab ayaa ahaaday, koobabkaasoo mawduucatun la dhigdhigay oo loo diyaariyey dadka ahlujannaha ah. Wa namaariqu barkimooyin ayaa markaa ahaaday oo ku sugnaaday, barkimooyinkaasoo masfuufatun iyagana sidaasoo kale loo safsafay. Wa zaraabiyu bustayaal ayaa ku sugnaaday jannada dhexdeeda, bustayaalkaasoo mabhuuthatun la firdhiyey oo markaa la goglay. Allah halkan wuxuu kaga warramayaa dadkii markay adduunka joogeen camalkooda si fiican markaa uga faa'iidaystay. Allah wuxuu leeyahay wejiyo maalinkaas markaa way nimcaysan yihiin oo nicmada ay ku sugan yihiin baa wejigooda ka soo dhalaalaysa oo ka muuqataba. Camalkii adduunka korkiisa ay ku soo sameeyeenna raalli bay ka yihiin, maadaamay abaalmarin iyo raaligelin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ku heleen. Sidoo kale waxay ku sugnaanayaan oy helayaan jannooyin markaa aad iyo aad u sarsareeya. Markaa sarrayntaasi waa laba midoo, waa xisan waa macnan, waa mid la taaban karo iyo mid macnawi ah. Oo ahlu jannihii iyagoo fadhiya ayaa waxa weeye waxa uu imanaya geed, waxbuu arkaya ama geed ama khudrad, kadibna shaygii baa usoo dhaqaaqayba, isaguu u imanaya. Marka waa shay ka sarreeyo, isagii u imanaya oo isagii u adeegaya. Oo dee axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ahlu jannaha iyo barwaaqadii ku sugan yihiin wax laga sheekayn kara markaas ma aha. Laa tasmacu, Allah wuxuu leeyahay naftu ma maqlayso oo jannada dhexdeeda ma ku maqlayso hadal laaqi ah. Kelmadda laaqi laba macno yeelataa, mid waa shay baatila, midna waxa waa shay iska maala yacni. Labada midna ahlu jannuhu markaa jannada dhexdeeda ma ku maqlayaan. Sidoo kale waxaa ku sugan caynun jaariya. Caynun hadda halkan waa mufrad, laakiin waa jinsinimaa looga jeedaa, waa ilo badan oo burqanaya wey. Oo suuratu Maxamed waa ka Ilaahay markaa ku sheegay afar webi oo kala duwan oo burqanayo ahlu jannuhu marka ay ka cabbi doonaan markaa inay jiraan. Marka il keliya maaha ee hadda jinsi ahaan baa looga jeedaa. Sidoo kale sariiro la kor yeelay ayaa ku sugan jannada dhexdeeda, koobab baa ku sugan. Akwaabtani waxaa loo yaqaanaa waa marka aanu koobku aanu dhegta lahayn, dheg la qabto marka aanu lahayn baa akwaab loo yaqaana. Waa la dhigdhigay oo ahlujannihii baa markaasaa loogu diyaariyey. Sidoo kale berkimooyin la safay iyo markaa bustayaal iyagana la goglay oo markaa ay ku seexanayaan ayaa markaa halkaa markaa ugu diyaara. Allah wuxuu leeyahy afalaa yanduruuna, miyay fiiriyaan, ilal ibili geela, kayfa sidii khuliqat loo abuuray miyay u fiiriyaan, wayla samaa'i samada miyay fiiriyaan, kayfa sida ruficat loo kor yeelay, waylaljibaali buuraha miyay fiiriyaan, kayfa sida nusibat loo taagay, wayla alardi arlada miyay fiiriyaan insaanku iyo bani aadamku, kayfa sida sutixat loo fidiyey oo loo goglay. Fadakir waani, innamaa anta adigu waxaa tahay uu nebi allow mudakirun mid waxwaaniye oo wuxu sheega ayuunbaa tahay. Lasta ma tihid bimusaytirin mid ku sallidan calayhim iyaga korkooda ma tihid, ilaa laakine man tawallaa qofka jeesta oo xaqa beeniya oo wa kafara gaalooba, fayucadibuhu Allah, Ilaahay ayaa cadaabaya, alcadaaba cadaab ayuu cadaabi, cadaabkaasoo al akbara aad iyo aad u weyn. Inna ilaynaa annaga xagga iyaga ayuu ahaaday iyaabahum dadka soo laabashadooda iyo noqodkoodu annaga ayuu ahaado, annagay noo soo laabanayaan. Uma intaa kadibna inna calaynaa annaga korkayaga ayaa xisaabahum xisaabtoodu ay ahaatay. Allah halkan wuxuu kaga warramayaa Ama addoomihiisa uu farayaa inay fiiriyaan makhluuqaadkiisa tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo cadamadiisa markaa aadka iyo aadka markaa u baaliqa oo xeesha dheer. Markaasa Allah wuxuu ka bilaabay geela ayuu ka bilaabay. Wuxuu yidhi miyay fiiriyaan geela sida loo abuuray? Waa fii gaayati alquwati washidda. Xagga awoodda markaad fiiriso dee waxa weeye subxaana Allah waad arki kartaa. Sidaasoo kalena haddana waxay u suubataa waa geelii wuxuu u suubadaa inuu wax qaado uu xambaaro. Sidoo kale waxaad arki isagoo markaa u hoggaansamaya carruurta yaryar oo markaa 6 jir iyo 7 jirka iyagoo intay zimaamkii hoggaanka qabtaan kaxaynaya. Waa shaygii awooddiisu intaa la egay ayaa ilmaha yar markaa uu kaxaynaya. Waaya iyadoo markaa la cunayo oo wabarkiisa iyo dhogortiisa markaa la intifaacsanayo oo dhar iyo bustayaal iyo koodho laga samaynayo aad arkaysa, labankiisa iyo caanihiisa laga samaynayo cuntooyin fara badan oo la kaydiyo iyo caanihii iyo nafaqo badan aad arkayso. Markaa lama soo koobi karo. Waxaana loo yaqaanaa maxay? Safiinatulberri baa loo yaqaana. Marka badda la joogo doomaha iyo maraakiibtaasaa lagu maraa la isticmaalaa, laakiin berriga marka la joogo bini aadamka wuxuu isticmaalayaa welibana khaasatan intan hadda casrigan aan la gaadhin geelaasaa markaa la isticmaali jiray oo markaa la raran jiray markaas, oo bil dhan waxaa laga yaabaa inaanu biyo kaaga baahan uu iska socdo markaas ka lugeeyo. Sidoo kale Allah markaa wuxuu leeyahy miyaad fiirisaan samada sida loo kor yeelay oo markaa loo dhisay, miyaad fiirisaan? Sidoo kale buuraha la taagay oo qaabka cajiibkaa markaa u taagan oo Ilaahay dhulka ugu talagalay, dhulkiina qurux u ah, miyaad fiirisaan? Arlada sida loo goglay miyaad fiirisaan? Fadakir innamaa anta mudakir. Nebi Allow waani khalqiga iyo insaanka, maxaa yeelay adugu waxaa tahay mid wax waaninaya uun. Adigu waad waanin uun ee markaa ma tihid markaa maxay wax kale kuma lihid. Marka Allah wuxuu yihi lasta calayhim bimusaytir, ma tihid qof lagu salliday oo intaad iimaanka iyo xaqa soo qaaddo adigu qalbiga kaga ridmayside, laakiin adigu xaqii waad gaadhsiinaysaa oo markaa waad u sheegaysaa oo keliya. Marka aayaddan macnaheedu ma aha nebiga in markaa la leeyahay qofkii xaqa diiday gaalada hala dagaalamin maaha, laakiin waxaa laga wadaa xaqa adigu qofka qalbigiisa kuma tuuraysid oo ma gelinayside, adigu qofkii waxa weye waad u sheegaysaa oon xaqii waad gaadhsiinaysa. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa aayaddan markaa deliishaday markii uu markaa jihaadka uu ka hadlayay. Nebigu Allah wuxuu leeyahay qofkii laakiin markaa isagu jeesto xaqa ka gaalooba Ilaahay baa cadaabaya, addoommaha oo dhanna Ilaahay xaggiisa ayay usoo laabanayaan ay usoo noqonayaan, kadibna Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala xisaabinaya. Hal ataaka muu kuu yimi nabi Allow xadiisulghaashiyati, midda wax daboosha oo dadka oo dhan caam yeelaysa warkeedii ma kuu yimi? Wujuuhun wejiyo yowmaidin maalinkaas khaashicatun waa mid dullaysa, caamilatun waa mid camal falaysa oo adduunkii in badan shaqaynaysa, naasibatun haddana dhibaatoonaysa oo camalkeedii markaa waxbala'aan aakhira uu ku noqonayo. Taslaa waxay gelaysaa naaran naar, naartaasoo xaamiyatan aad iyo aad u kulul. Tusqaa waxaa laga waraabin min caynin il xaggeed, ishaasoo aaniyatin aad iyo aad u kulul oo xaddhaaf. Laysa lahum ahlu naarka umuu sugnaanin dacaamun cunta umay sugnaanin ilaa min dariicin, geedka dariica loo yaqaano maahane, dariicaasoo laa yusmiru waxa weeye aanu naaxinaynin cunitaanka la cunaa, walaa yugnii waxbana ka tari maayo min juucin gaajo iyo baayo xaggeed. Wujuuhun wejiyo yowmaidin maalinkaas naacimatun waa kuwa nimcaysa, lisacyihaa raadiyatu waa mid raalli ah oo lisacyihaa camalkii ay soo samaysay raalli ayay ku tahay. Fii jannatin janna dhexdeedu ayay ku sugnaadeen wejiyaashaas, jannadaasoo caaliyatin aad iyo aad u sarraysa. Laa tasmacu naftii ma maqlayso, fiihaa jannada dhexdeeda ma ku maqlayso laaqiyatan hadal laaqi ah oo maalayacniya. Fiihaa jannooyinka dhexdooda waxaa ahaaday caynun ilo oo jaariyatun soconaya oo burqanaya. Fiihaa jannooyinka dhexdooda waxaa ahaaday oo ku sugnaaday sururun sariiro, sariirahaasoo marfuucatun la kor yeelay. Wa akwaabun koobab ayaa ahaaday, koobabkaasoo mawduucatun la dhigdhigay. Wa namaariqu birkimooyin ayaa ahaaday, birkimooyinkaasoo masfuufatun la safsafay. Wa zaraabiyu bustayaal iyo katiifado ayaa ku sugnaaday, zaraabidaasoo mabhuuhatun la goglay oo la firdhiyey. Afalaa yanduruuna miyaanay fiirinaynin ilal ibili geyla kayfa sidii khuliqat loo abuuray, wa ila asamaa'i samada miyaanay fiirinaynin kayfa sidii ruficat loo kor yeelay. Allah meelo badan buu arrintaa ku amray. Waxaa ka mid ah afalam yanduruu ila asamaa'i fowqahum, samada ka sarraysa miyay fiiriyaan, kayfa banaynaaha sida aanu u dhisnay, Wazayannaaha aanu u qurxinnay, wamaa laha min furuujin, wax dildilaacana ma laha. Intaas oo kun oo sano ayay taagan tahay, haddana dildilaac iyo rinjigeed iyo midabkii isbedelay toona ma lagu arkayo. Tiirar hayuu xijinayana ma arkaysid. Intaba Ilaahay tabaaraka wa tacala qur-aanku ku sheegay. Wailal jibaali, buuraha miyay fiiriyaan, kayfa sida nusibat loo taagay oo loo qotomiyey. Wa ila alardi, arlada miyay fiiriyaan, kayfa sidii sutixat loo fidiyey. Fadakir waani, innamaa anta adigu waxaa tahay uun mudakiru mid waaninaya wuxu sheegaya. Lasta ma tihid nebi Allow bimusaydirin mid ku sallidan oo xaqa ku qasbaya calayhim iyaga, ilaa laakiin man qofka tawallaa jeesada oo wakafara gaalooba, fa yucadibuhu Allah, mankaa iyo qofka Ilaahay baa cadaabaya, alcadaaba cadaab ayuu cadaabi, cadaabkaasoo alakbar aad iyo aad u weyn. Inna ilaynaa, annaga xaggayga ayuu ahaaday, iyaabahum, insaanka iyo khalqiga markaasoo noqoshadiisu. Uma intaa kadibna inna calaynaa, annaga korkayga ayuu ahaaday, xisaabahum xisaabtoodu. Suurat Laclaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbix, nasah oo xumaanta ka dheeree, isma rabbika, rabbigaa magaciisa nebi Allow, rabbiga alla calaa sarraynta badan, alladii allahaasoo khalaqa abuuray khalqigii oo fasawaa haddana samay khalqigoodii abuurkoodii, waaladii allahaasoo qadara qadaray oo jaangooyey mar hore oo fahadaa kadibna hanuuniyey, waaladii allahaasoo akhraja soo bixiyey almarcaa daaqa iyo naqa iyo cusubka soo bixiyey, oo fajacalahu marcihii iyo daaqii ka yeelay ghuhaa'an dum ayuu ka yeelay, isagoo qallalan oo duuduuban buu markaa ka dhigay, ghuhahaasoo axwaa madow. Sanuqri'uka, waxaanu ku akhrisiin doonaa qur-aanka oo falaa tansaa ma ilaabi doontid, ilaa maa shaaa Allah, laakiin marka laga soo reebo wixii Ilaahay uu doono. Innahu Allah yaclamu wuxuu og yahay aljahra waxay khalqigu kor u qaadayaan oo ay muujinayaan, iyo wamaa yakhfaa waxa qarsoon, intaba Allah uu og yahay. Wanuyasiruka, waxaanu kuu fudaydinaynaa, lilyusra xaaladda fudud. Fadakir waani nebi Allow, in nafacat haddii ay wax tarto addikraa waanadu haddii ay wax tarayso waani oo wuxu sheeg. Sayadakkaru waxa waansami doono oo waanadaa qaadan man qof, qofkaasoo yakhshaa Ilaahay ka cabsanaya. Wayatajannabuhaa waanadaas waxa ka dheeraanaya oo ka fogaanaya al ashqaa midka nasiibka daran, alladii ashqahaasoo yaslaa geli doona annaara naar buu geli, naartaasoo alkubraa weyn. Uma intaa kadibna laa yamuutu ma dhimanayo fiihaa jannada dhexdeeda, walaa yaxyaa mana ku noolaanayo. Suuraddan suuratu Laclaa waa suura makiya, waa suurada oo nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu maalinka jumcaha uu tukado uu ragcadda hore akhrin jiray. Ragcadda labaadna iyadana waxaa soo aroortay inuu suuratulghaashiya oo suuraddii hadda aynu soo dhammaynay uu akhrin jiray. Sidoo kale waxaa soo aroortay labadan suuradood in nebigu markaa salaada ciidda markaa uu akhrin jiray. Jimcahana waxaa kaluu ku dari jiray oo mararka qaar akhrin jiray suuratuljumca iyo suuratulmunaafiquun oo kale. Waayahay, suuraddan markaa Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: sabbix isma rabbika, rabbigaa nazah. Tasbiixdu macnaheedu waxa weeye waa in Ilaahay xumaanta laga fogeeyo oo naqaa'ista iyo waxyaabaha liiliito oo dhan laga dheereeyo, laga fogeeyo ayaa tasbiix iyo tansiih loo yaqaana. Marka isma rabbika, rabbigaa ismigiisa iyo magaciisa markaa nasah, xumaanta ka dheere. Sidaa daraaddeed Ilaahay asmaadiisa marka la nasahayo oo xumaanta laga dheeraynayo afar qaab bay ka timaadaa. Qaabka koowaadi waa man ankara asmaa Allah. Qofku haddii magacyada Ilaahay uu inkiro oo uu diido, dee waa laga nasahayaa, waa laga reebaya. Wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi sayujzawna maa kaanuu yacmaluun. Midda labaad waxa weeye qofku haddii Ilaahay uu ku magacaabo magacaanu isku magacaabin, oo sifaadda iyo tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay iyo asmaada iyo magacyada Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala oo aad iyo aad u fara badan, kuwa xataa khalqigu aanu ogeyn, kuwo ka midina aynu ognahay oo naqaano oo Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay amba rasuulkiisu inoo sheegay, intuba way jirtaa. Markaa waxaa la rabaa qofku markaa intaa Ilaahay isku magacaabay amba rasuulkiisu markaa uu ku magacaabay maahane, magac kale iyo sifo kaleo Ilaahay loo bixin karaa ma jiro.
Oo waxaa loo yaqaanaa asmaa'ullaahi wa sifaatuhu tawqiifiya. Tawqiifi waa maxay? Waa Ilaahay wuxuu isku magacaabay ama rasuulkiisu uu ku magacaabay bes. Adugu magacaad u bixinayso siduu doona ha u wanaagsanaado ma jiraya markaas. Walihaada markaa culimmadu waxay ka hadlaan markay dadka Soomaalidu ay leeyihiin Eebe, eebbaheen wuxuu dhahay, dee Eebbe xaggeed ka keentay? Ilaahay muu dhahay. Haddaad tirahdo Allah wuxuu dhahay oo magacyadiisa Ilahay aad ku sheegto, waa wax la gartay. Marka asmaada Ilaahay iyo tilmaamihiisu waa tawqiifi, wixii sugan oo kitaabka iyo sunnada ku sugan baad Ilaahay loogu magacaabaya, loogu yeeraya tabaaraka wa tacaala. Marka dhinaca labaad waa maxay? Waa qofkii Ilaahay magacaanuu naftiisa ku magacaabin ku sheegaya inaad markaa aad u sheegto, aad ka reebto markaas. Midda saddexaad waxa weeye sifaadda Ilaahay qofku haddii uu idhaahdo naqsi iyo hoosan bay tusinaysaa, iyadana waa in laga reebo, laga nasaho, la yidhaahdo Ilaahay asmaadiisu markaa hoosayn ma tusinayso. Midda afraad waa maxay? Waa asmaada Ilaahay iyo magacyadiisa in loo eekeysiiyo waxa weeye makhluuqa. Oo waxa dhacday gaaladii hore mushrikiintii waxay sameeyeen asmaadii Ilaahay bay waxay u ekeysiiyeen kuwii makhluuqa amba asnaamtii, oo Allah baa waxay ka soo qaateen inay magac ka dhigeen Allaat, Allah bay ka keeneen. Magaca Alcuza isagana waxay ka keeneen min Alcasiiz, oo Ilaahay asmaadiisa magacyadiisa ka mid a. Marka in ishtiqaaq lagu sameeyo, laga soo dhambalo oo laga soo jeexo asmaadii Ilaahay oo makhluuqii loo bixiyo, midaasna iyaduna Ilahay tabaaraka wa tacala waa laga dheeraynaya. Marka rabbigaasoo alla calaa sarraynta badan, Allahaasoo addoonkii khalaa'iqdii oo dhan buu abuuray, kadibna fasawaa wuu simay. Makhluuq wuu fara badan yahay, makhluuq kastoo Ilaahay uu abuuray qaab gaaroo ugu talagalay oo isaga markaa uu ku soo baxayo ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u abuuray oo uu u simay markaas. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Allah wuxuu sameeyey sidoo kale inuu markaa qadaray maqaadiirta. In Allaha qadara almaqaadiira aw qadara qadaran wa hiya alkhalaa'iq. Marka Ilaahay maqaadiirtii buu qadaray oo khalaa'iqdii ah qabla an yakhluqa asamaawaati waalard. Waa hore oo samaawaadkii allooyinka aan la abuurin 50,000 oo sano ka hor ayaa Ilaahay wixii dhici lahaa oo dhan markaa uu sii qadaray. Kadibna haddana fahada, wixii Ilaahay uu sii qadaray wuu ku hanuuniyey. Oo waxaad arkaysaa wax allaali waxa makhluuq jira mid walba wixii loogu talagalay iyo meeshii uu seexan lahaa iyo wixii uu cuni lahaa iyo sidii markaa waxa weeye uu u isticmaali lahaa jinsiga ka soo horjeeda ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala tusay. Oo xayawaanka aan caqliga lahayn ayaa marka xayawaan kale u tegaya, markaasuu markaa ka dhalaya. Ilaahay baa ku ilhaamiyey oo ku hanuuniyo markaa tusay tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale Allah wuxuu soo saaray doogga iyo naqa iyo cosabka waxa loo yaqaano, oo markaa waxa weeye bini aadamkiina uu calfanayo. Ila jidhka bini aadamku waxa dhulka ka soo baxay uu calfadaa, xayawaankiina marka ay calfanayaan ay cunayaan. Kadibna Ilaahay wuxuu ka yeelay fajacalahu ghuthaa'a, mid dum ah oo qalalay, wuu qalalayaa, kadibna waxa weeye wuu duuduumayaa, kadib baa marka haddana uu madoobaanayaa. Sidaasa marka xayawaankii markaa lagu ku cunayaan oo markaa ku isticmaalayaan. Allah wuxuu leeyahay sanuqri'uka, qur-aanka ayaanu ku akhrisiinayna, ay sanajcaluka qaari'a. Macnaheedu waa maxay? Nebiga marka qur-aanka lagu akhriyayo ayaa wuxuu isku dayi jiray, maadaama waxyigii ku socdo, inuu isaguna uu afka ka akhriyo kadibna uu xifdiyo. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacala waa kii ku yidhi laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi. Adigu marka qur-aanka lagu waxyoonayo carabka waxba ha dhaqdhaqaajin, waxba ha akhriin. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aana, annagaa jamcinayna oo ku akhrisiinayna, adigu iska nafis oo halkaagaa iska fadhi baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Allah wuxuu leey qur-aanka waa lagugu shubi, maskaxdaada la gelinaya, kadibna falaa tansaa, ma ilaabi doontid, sidaasuu kuu ahaanaya ilaa maa shaa Allah, haddii wixii Ilaahay uu doonay mooyaane. Laakiin waxaad ilaabaysaa wixii Ilaahay uu doonay. Maxaa lagu fasiray? Waxaa lagu fasiray qur-aanka waxaa jira, wayn arki doonaa, qur-aan la nasakhay baa jira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aan buu soo dejinayaa, qur-aankaasi markaa wuxuu ugu talagelay muddo iyo wakhti mucayan ayuu shaqaynaya. Markuu wakhtigii uu dhammaado ayaa Ilaahay xikmaddiisu waxay keenaysaa markaa in la nasakho, meesha laga saaro. Naskhiguna dhowr qaybood buu markaa u qaybsamaya: mid la wada nasakhayo macnahaan iyo lafdi ahaan, iyo mid lafdigiisa la nasakhayo oo joogaya, iyo mid macnihiisa lafdigii la nasakhayo oo macnihii uu joogo. Intaba wuu qaybsamaa saddexdaba. Kadibna innahu yaclamu aljahra wamaa yakhfa. Allah wuxuu ogyahay khalqiga iyo makhluuqaadku waxa ay samaynayaan, ay saraysanayaan, ay kor u qaadayaan, Ilaahay wuu ogyahay. Waxa ay saraystaanay hoos u dhigaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ogyahay. Allah wuxuu yidhi waxaan kuu fududaynaynaa lilyusra, xaaladda fudud, oo macnaheedu ay tahay waxaan kuu sahlaynaa afcaasha khayrka iyo khayrka hadalkiisa. Sidoo kale waxaan kuu jidaynaynaa, ayaanu kuu dejinaynaa sharci markaa sahlan oo waxa weeye markaa aad iyo aad markaa u mustaqiim oo u toosan, qallooc iyo dhibaato iyo cusrina markaa aanu ku jirin. Allah intaa kadib wuxuu yidhi nebi allow waani dadka haddii waanadu ay wax tarayso. Marka halkaa waxaa ku cad Oo Ilaah tabaaraka wa tacaala inuu sheegaya aladab fii nashri cilmi, cilmiga marka la nashrinayo adaabta uu leeyahay. Qofka wax walba ma loo sheego, wixii qalbigiisu uu soo qabanayo oo uu fahmi karo oo uu qaadi karo ayaa loo sheegaa markaas. Oo waxa dhacday oo amiiruulmuminiin Cali bnu Taalib uu leeyahay, haddii aad dad u sheekaynayso ood xadiis iyo sheeko u sheegayso, sheekadaa iyo warkaana caqligoodu aanu soo qabanaynin, waxa weeye fitnay ku noqonaysaa sheekadaa iyo warkaa huu sheegi. Sidoo kale waxaa jira athar loo tiiriyo Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu. Aharkaasi muxuu leeyahay? Xadith innaasa bima yacrifuun aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluh. Dadka waxaad uga sheekaysaan waxay garanayaan. Haddii aad uga sheekayn weydaan waxay garanayaan, ma waxaad doonaysaan Ilaahay iyo rasuulkiisa inay beeniyaan tabaaraka wa tacaala? Oo waxaa dhacday waagii Tataarka, nimankii dhibta badnaa oo gaalada ahaa oo dadka muslimiinta xasuuqay, ayaa dad culimaabaa soo maray. Marka khamri ayaa markaa qolo isdheheen culimaa ka reeb, waxay tanaa khamrigan iyo waxaan iska daaya. Marka wuxuu sheegay Sheekhulislaam Ibnu Taymiya uu yidhi, waar inaga dhaafo, faraha ka qaad, waxaa laga yaabaaba haddii waxaa la amro wax ka daran oo dhibaataa inay sameeyaan. Marka waxaa la yidhi qofka haddii aad rabto xataa adigo xaqu sheegayo oo aayad qur'aan u sheegaya oo xadiid u sheegaya, haddii markaad fiiriso ood u malayso caqligaagu uu keenayo, marka loo sheego haddii wax ka daran oo xumaana uu samaynayo, waa inaad joojiso oo iska dhaafto markaas, waxba aanaad u sheegin. Dadka markaa noocaasee juhalada maxaa lagu samayn karaa? Marka koowaad waxay fahmayaan oo hoosaa looga soo bilaabaa, kadibna waa la soo dhisaa, waa la soo dhisaa, waa la soo dhisaa, hadhowa markaa halkii markuu gaadho markaa wax loo sheegi karaa si markaa uu qaato. Halkaa waxaan sheegaynaa markaa qiso cajiiba. Waxaa la yidhi baadiyaha, waa qiso oo gabadh Soomaaliya ku dhacday. Gabadh baadiye joogta ayaa nin wadaadaba xadiis buu sheegay, oo xadiiskaasi wuxuu ahaa gabadhay ama dumarow, waxa weeye markaa ninkaagu haddii uu ku taabto weysada markaa jebinayo. Markaa gabadhanna waxay ku kortay deegaanka oo Soomaalida waa taqaanaanoo madhabka Shaaficiyada ay haystaan. Madhabka Shaaficigu markaa wuxuu tilmaamayaa ninka markaa gabadh kastaa weysada uu ka jabisay, xataa xaaskiisu hadday taabato isagoo weyse qaba weysadu waa ka jabaysaa uu madhabka Shaaficigu tilmaamaya. Axaadiis badan oo markaa waxaa jirta nebiga ka sugan oo la soo wariyo saxiixa, oo Caaisha ay leedahay anigoo markaa hurda oo nebigu salaatuleyl uu tukanayo ayaa markaa lugtayda intuu saa u qabto xaggaa isaga durkinaya, markaasuu salaaddiina sii watay. Marka waxay leedahay oo aymo badan iyo madaahib badan ay u daliishadeen ninka iyo xaaskiisu weysada markaa inaan iska jabin. Gabadhii markaa baadiyaha joogtay oo madhabka kaasun haysatay oo sidaasun maqli jirtay ayaa markii loo sheegay waxay tihi, warkan xaggee ka keentay? Markaasaa waxaa lagu yihi Caaishaa sheegtay. Markaasaa waxay tihi, Allah, Caaisha been badanaa bay tihi. Marka iyadoo Caaisho ma garanayso, Caaisho weligeed may maqal, ma saxaabiyad baa. Xataa maalin dhood waxa la sheegay oo dhacday in wiil yar lagu yidhi Nebi Maxamed ma taqaana, may Nebi Maxamed ma dhintay? Markaasuu yidhi niyow ma maqal inuu dhintay, inuu nool yahay bay ugu dambaysay. Marka halkaa maxaa ka soo baxday? Qofku wax aanu garanaya haddii aa u sheegto marka qaar wuu beeninaya. Qisadaasaana ka mid ah inay tiri Caaisha been badanaa gabadhaas radia allahu canha wa ardaaha. Marka wuxuu leeyahay Cali bnu Abi Taalib, aturiiduuna xadisu nnaasa bimaa yacrifuun, dadku waxay garanayaan u sheeg. Maxaa yeelay haddaad waxaanay garanayn u sheegto, aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluh, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa in la beeniyo ayaa markaa aad doonaysaan markaas. Marka waane kasta lama sheegee, waanadu markay wax tarayso oo qofka asleeday wuu qaadanaya markaasaa loo sheegay. Haddaanu qaadanayn waad iska dhaafi. Haddii uu shar iyo fasahaad daran uu ka dhalanayana iyadana in la iska dhaafaa min baabi awlaa wa axraa weeye. Mawcidada markaas iyo waanadu saddex bay u qaybsantaa. Midda koowaad waxaa loo yaqaanaa iqaamatu alxujati cala alkhalq, in bini aadamkii xujadii lagu oogo oo la yidhahdo waxaasaa jira, waxaas waa khalad, waxaas waa sax, iska ilaali, oo loo digo. Taasi waa waanada midda koowaad. Waanada midda labaad waxa weeye oo dee qur-aankaabay ku suganta, rusulan mubashiriina wa mundiriina, waa rusushu dadku way u bushaareynayaan oo jannay u sheegayaan oo naar bay uga digayaan, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda rusul. Qofkani hadhow si aanu u odhanin aniga diin iyo dacwo laysoo gaadhsiimay jirinba, waajibkaasay gudanayaan. Midda markaas labaad waxa weeye waa macdiratan ilaa rabbikum. Hadhow markuu adiga Ilaahay ku qabsado, qofkii xaqa garanayey wuxuu waaninayaa inaan Ilaahay qabsanoo Ilaahay cuurdaarkiisu u dhibto, yidhaahdo Ilaahay anigu xaqii waan gaadhsiiyey oo waan ku simay. Taasna iyadana mawcidada waxbaa loo wacdiyaa dadka, waxbaa loogu sheegaa. Midda saddexaad waxa weeye waa lacallahum yattaquun, qofkani bal inuu waansamo oo waxa weye xaqa uu qaato oo Ilaahay addoomihiisa wan wanaagsan uu ka mid noqdo, naar uu ka badbaado. Intaa darteedna qofka waxbaa loogu sheega oo mawcidada midda saddexaad weeye. Iyaduna Suuratu Acraafay ku suganta, lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida.
Waa reer Bani Israa'iil dadkii muslimiinta ahaa. Waxa lagu yidhi: dadkan faajiriinta maxaad u waaninaysaan? Ilaahay baaba cadaabayo kuwan halaagaya. Marka waxay qaaluu macdaratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Annagu Ilaahayna waxaan rabnaa inaan xaqii inaan gaadhsiinay aan u sheegno, aan tusno, Ilaahay wuu arkayaa, inay cabsadaanna iyagana markaa waan rabnaa. Allah wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: sayadakaru qad aflaxa, waxaa liibaanay, man tazakaa, qofka naftiisa dahiray oo wadakara xusay, isma rabbihi, magaciisa rabbigiibuu xusay, rabbigii magaciisuu xusay, kadibna fasallaa, wuu tukaday salaadihii waajibka ahaa. Bal iska daa inaad sidaa yeeshaanoo naftiinna dahirtaane, tu'hiruuna, waxaad doorbidaysaan, alxayaata, nolosha addunyaa liidatee dhow, waalaakhiratu, aakhiro oo daarta dambe ah ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa, baaqinimo badan. Inna haadaa, waxaa la soo sheegay, waa qad aflaxa ka soo bilow, qofka naftiisa daahiriya oo Ilaahay xusa oo salaadaha waajibkaa tukada, waxa weeye lafi suxufi, suxuftii hore ayay ku sugnaayeen, suxuftii aluulaa horraysay, suxufi Ibraahiima, nebi Ibraahim suxuftiisii ayay ku sugnaayeen, iyo wa Muusa, nebi Muuse, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Halkan Allah wuxuu ku sheegayaa qofku haddii uu tathiir binafsi uu sameeyo oo ilaa suuratu shamsi aan kusoo dhaafno, Ilaahayna uu xuso, salaadaha shanta uu tukado, adduunyada marka uu door bidaya uu iska ilaaliyo. Maxaa yeelay adduunyadu laba sifay leedahay: way liidataa, waana faaniyo oo markiiba way dhammaanaysa. Waalaakhiratu khayrun wa abqaa, aakhirna waa maxay? Fa hiya shariifatun baaqiya, aadna way u wanaagsan tahay, way qurux badan tahay, waanay baaqi ahaanaysaayoo ma dhammaanayso weligeed. Marka fa kayfa yu'aahiru caaqilun calaa maa yafna calaa maa yabqa wayahtamu bima yazuulu canhu qariiban? Qofka markaa labadaa shay kale qiimaha badan inuu isku beddesho caqligu markaa ma keenayo. Allah wuxuu leeyahy markaa intaas qofku naftiisa inuu dahiro, xumaanta ka ilaaliyo, Ilaahayna uu xuso, u cibaadaysto, adduunkana markaa aanu isku mashquulin, waxay ku sugnayd markaa suxuftii iyo kutubtii hore ku sugnayd, waana suxuftii nebi Ibraahim iyo nebi Muuse markaa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Sabbix, nazah oo xumaanta ka dheeree, isma rabbika, rabbigaa magaciisa, rabbiga alaclaa, sarraynta badan, alladii, allahaasoo, khalaqa, abuuray, khaliiqadii iyo khalqigii oo dhan, oo fasawaa, markaa simay khalqigoodii iyo abuurkoodii ayuu mid walba si ku habboon markaa uu u simay, uu dhammaystiray. Waladii, allahaasoo, qadara, jaangooyey maqaadiirta khalaa'iqdu ay leeyihiin, oo fahadaa, kadibna ku hanuuniyey oo ku ilhaamiyey oo markaa cagta u saaray wixii ay samayn lahaayeen. Waladii, allahaasoo, akhraja, soo bixiyey, almarcaa, daaqa iyo naqa soo saaroo soo bixiyey, oo fajacalahu, ka yeelay, ghuhaa'an, dum, dumkaasoo axwan, madow. Sanuqri'uka, waan ku akhrisiin doonaa nebi Allow, oo falaa tansaa, ma ilaabi doontid qur-aankaas, ilaa maa shaa Allah, wixii Ilaahay uu doono mooyaane, oo waa lagaa nasakhaya. Haddii lagaa nasakhana mid kale in lagugu soo bedelaa dhici karta oo ka khayr badan. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Inahu Allah yaclamu, wuxuu og yahay, aljahra, waxa ay khalqigu iyo bini aadamku kor u qaadayaan, iyo wamaa yakhfaa, waxay saraysanayaan ay hoos u dhigayaan. Wanuyasiruka, waxaanu kuu fudaydinaynaa, lilyusraa, xaaladda fudud. Fadakir, waani, in nafacat, haddii ay wax tarayso, addikraa, waanadu. Haddaanay waxba taraynin ama wax ka daran ay ka dhalanayaan, waxba hawaanin, faraha ka qaad. Sayadakaru, waxa waansami doona, man yakhshaa, qofka cabsanaya. Wayatajannabuhaa, waanadaa waxa ka dheeraanaya oo ka fogaanaya oo ka cararaya, al ashqaa, midka nasiibka daran, alladii, shaqigaasoo, yaslaa, geli doona, annaara, naarta, naartaasoo alkubraa, weyn. Uma intaa kadibna laa yamuutu, ma dhimanayo, fiihaa, iyada dhexdeeda, walaa yaxyaa, mana ku noolaanayo. Waa silic, cadaab buu ku sugan yahay, waanu nool yahay, haddana markaa wuu cadaamaya. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man tazakaa, qofka naftiisa tahira, oo wadakara, xusa, isma rabbihi, rabbigii magaciisa xusa, oo fasallaa, kadibna tukada salaadihii waajibkahaa lagu faral yeelay. Bal iska daa inaad sidaa samaysaane, tu'hiruuna, waxaad doorbidaysaan, alxayaata, nolosha addunyaa liidata ee dhammaanaysa, waalaakhiratu, aakhiro ayaa khayrun khayr badan oo abqaa, baaqinimo badan. Inna haada, waxyaabaha la soo sheegay, la fi suxufi, suxuftii ayay ku sugnaadeen, suxuftii aluulaa horraysay, suxufi Ibraahiima, nebi Ibraahim suxuftiisa ayay ku sugnaadeen, iyo wa Muusa, nebi Muuse, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.